Yaa jooga, yaa jooga? Ma lay maqlaa horta? Sida maqaar baase. Salaamullah walaalo. Anise Ismaaciil, waan ku salaamay. Bal sheergareeya horta barnaamijka inala wadaagaan dadku. Waan kaa qaaday walaalo, salaamullah, salaan lamideen Maandeeq Sahra, aad baan kaaga qaaday walaalo. Kaaga soo go'ay. Sheergareeya dee, maxaad iga soo eegeysiin? Dad xun baa tiini. Qabso. Dadku caydiyo waxaase ka helaan moogta iyo cid la ataaga iyo waxyaabaha noocaas. Qabso waaye. Maxaa sheergareeya dee intiinan ku jirtaay? Maxaad daawanaysiin? Maxaad iga soo eegeysiin? Ay soo eegineed barnaamijka dadka u qaybiya. Qabso taleefonka, waan kaa gudbayaa haddaad hore u qabsan weydo.
Aamino ku salaamay.
Waan kaa qaaday, wacalaykum assalaam. Noloshu xal bay rabtaa. Aad baan kaa qaaday walaal, ku soo dhowow.
Adiga asxaabtaada Waa idin salaamaya barnaamijka.
Sara. Waa lagaa qaaday, laakiin soo waxaad dhuumanaysaa.
Sawdigii dhuumashada ansixiyey maaha.
Mayne, maalin un bay ahayd walaale. May dhammaan maalmaha oo dhan may soconayn taasi, laakiin nala wadaag, nala wadaag barnaamijka, hore ugu soco.
Yani Nabiil baa yidhi hablaha reer Somaliland inay dhuntaan oo maxaan sheegaa inay halkaa wejigooda soo dhigin, anaa ansixiyey.
Haye. Ku soco, ku soco barnaamijka waay.
Maxaad ka qabtaa adigu? Aad ba ku salaamaya. Barnaamijku muxuu ku saabsan yahay?
Qoraa boorka soo akhri. Boorka ma akhrin miya? Soo qabunba warkaagu.
War soo qabo kuma odhanay Aamiinowe, aduun bay soo qabtay. Waa inagii. Horta aad baan kuu salaamayaa.
Haye, ku soco, ku soco barnaamijka, ku soco.
Adigii asxaabta meesha ku jirta
Waxa weeyaan Soomaalidu maxay ku wanaagsan yihiin, maxay se bini aadanka ummadaha kale ay kaga duwan yihiin, ay kaga xun yihiin? Ka faahfaahi halkaa ummadda u faahfaahi. Maxay ku wanaagsan yihiin, maxay se ku xun yihiin?
Oo Soomaalidu waxaan odhan karaa waxay ku xun yihiin in adeer iyagoo islaama ayay haddana dhiigga islaamka xalaashadana wax caadiya ka dhigteen.
Ku soco, heestan kaa qabanaya.
Waa iyagoo islaamay iska jecel yihiin, yacni aanay waxba dhiigu la ahayn inay intaas oo kun maalintii kurka ka jaraan aanay waxba la ahayn.
Haye.
Waxaan odhan karaa waxyaaba
Islaamnimada ay sheeganayaan, islaamnimada ay sheeganayaan markaa maxay tahay? Dad bini aadan iska laynayaan, islaam baa la odhan karaa dadka?
Wallahi dadka islaam lama odhan karo dhiigga bini'aadanka xalaashaday, laakiin haddana dee kolle waa islaama Soomaalidu. Waxaan u malaynaya xataa inaanay shiico lahayn.
Waan gartay. Cabdirasaaq Tindhe, aad baan walaal kuu salaamaya. Tog dheer. Haye.
Marka taas waxyaaba ay ku xun yihiin bay ka mid tahay. Soomaalidu waxay ku xun yihiin bay ka mid tahay.
Waxay ku wanaagsan yihiin Soomaalidu iyagoo taa samaynaya haddana Ilaahay markii way isu gurmadaan, marka dhibaatooyin ku dhacaan way isu naxariistaan, way iscaawiyaan.
Waan gar.
Oo sida marka la dhaho yacni mashaakil dhaco, abaarahoo kale, inta baahan inta waxaysataa u naxariisataa oy badanaa ku dhisan yihiin.
Waan gar.
Marka labadaa qodob baan ka soo qaadanaya waxay ku xun yihiin iyo waxay ku wanaagsan yihiin. Soomaali waana dad isu naxariista, waana dad iskumaada.
Sax.
Waka.
Sax. Waan gartay. Maxaa kalead ku dari lahayd? Maxaad ku gubaabin lahayd? Ma sidan isku dhaamaad odhan lahayd mise dee walba noocaas lahayd ina noociina kusii wada? Ilaan dadku waxa wanaagsan waa kuwana laguma karaye. Maanta iminka haddaan xadiis halkan usii daayo, wallahi ka tahay laba qof daawan maayaan. Haddaan reer caayana waxa daawanaya 3, 6000 ilaa 7000.
Ahaa, walaalo, anigu waxaan odhan lahaa Soomaaliyay, sidaa iska daaya. Waxaan le odhan lahaa yacni dhiigga bini'aadankaad xalaashanaysaan ee idinka xaaraanta isdabaqabtaan odhan lahaa. Waxaan kaloo aan inaadeer odhan lahaa, waxaan kaloo odhan lahaa Soomaalidu waa dad xaasidku ku badan yahay, xaasidnimada iska daaya. Oo yacni iminka hadday arkaan in ka mid ahoo horumar gaadhay oo wanaagooda laga sheekaynayo, markaasay kulligood gubanayaan oo maraab dilaacayaan. Sida Iminka hadday yacni laga sheekeeyo Somaliland nabad bay haysataa, Somaliland horumar bay gaadhay, waxaad arkaysaa Soomaalidii kala wada ooyeysaa, halkii wadad walaaladooda ay u hambalyeyn lahayn.
Waa waxyaabaha ugu xuni.
Haddana waxay ku odhanayaan dad walaalaa baynu naho, Soomaali ma kala go'ayso, maxaynu walaalo ku nahay? Yacni waxabaad ka gubanaysaa waa horumarkaygii baad ka gubanaysaa, noloshaadii quuri laadahay.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliya xaasidka iska daayo oo haraa loo soconaya, haru socdaan odhan lahaa.
Waan gartay. Way gaadhaysaa fariintaada aada sibaan jeclaha. Intii dee dhagaha fudud ee caafimaadka qabto way gaadhaysaa. Waana ku salaamayaa inaad Sahra, aad baad u mahadsan tahay, inkastoo dadku maandeeq ku yaqaanaan.
Adaa mudan.
Haye haye walaashay.
Adaa mudan.
Bal kaalay Nawaalay, akhlaaq xumaa bay tidhi Nawaal, wallahi way canaanatay. Haye Nawaalay, waan iska joojiyay, qabso bal hadda. Nawaalay qabo. Ma qabanayso, waan kaa gudbayaa walaal. Waan ku soo qabtay, qabso.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waana fiican tahay, xaaladda ka waran?
Maxaa iskaga sii jeedisay basoodii wax soo lahaa? Miyaan adiga odhanin waad naaga jeceshahay, naagahaad jeceshaad soo qabanaysaa?
Iyo waa
Ilaanu qof shakhsiyaadka qofka gacanta ku dhacdo waan soo qabanaya. Midna hooyaday may dhalin soo maaha, midna ma aqaanin.
Waxaagii waxaan u arkaa un indha garashiyo inaad meesha habla soo gashay, mogtahay.
Hadda maan ku aqaana adiga, maxaan kusoo qabtay?
Ya.
Hadda adiga miyaan ku aqaanaa?
Dee mayane, malaha hadalkaad ka gubataan malaynayaa.
Waxba kamaan gubanin, laakiinse waxa weeyaan anshaxu kuma jiro markaad nin weyn tahay. Waxba kamarada ha iska sii jeedina. Barnaamijka inaad ka qayb qaadataa doonaysay, waana soo gashay. Kamarada isku soo jeedi, sida ragga u hadal, nin ragga iska dhig.
Waxba ha cabsanin, ma garatay? Wixii aan waa fikirun baan ka hadlaynay, fikirkuna wax ceeba ma aha. Qof waliba wuxuu uu keeni karo unbuu keeni karaa, uu sheegi karaana, ma garatay?
Haye, arrinkaa waan gartay, laakiin muhiimaddu soo maaha in laga codka la dhibta meesha, ma in wejiga la arkaa?
Oobad isqarinaysaabee.
Adigu miyaadan rabin inaan raygayga ka dhiibta meesha?
Adigoo Adigoo qaldan haddaad rabto inaad wax saxda, ka waran?
Samayna wax waan saxayaayo, yacnihii muhiimaddu waxaan meesha soo galay inaan fikirkayga ka dhiibta, moogtahay?
Ku soco, ku soco inaadeer. Muraayaddan aad nadaawasiinaysa iska daayo, adoo madow galaaba la qaataybe, maxaad wejigaa ka qarsanaysaaba? Iyo kurbada.
Haye, waxaan ka hadlayaa mataqaanaa fikirkaygaan galayaa, moogtahay?
Ku soco.
Horta Soomaalidu niyow meel ba horta kuma wanaagsan imika waqtigan la joogo.
Maxaad u jeedaa? Bal u faahfaahi, u caddee, noo sharax halkaa waxaad uga jeedaa.
Yacnihii Soomaalidu maanta waqtigan la joogo meel ay ku wanaagsan tahay horta ma jirte, 100% gebigeyga horta waa xun tahay hadda.
Haye.
Arrinkaa waxaan ka wadaa anigana yacnihii anoo xataa iskama reebay maadaama Soomaaliya, moogtahay?
Haye.
Hadda yacnihii awal waxay ahayd Soomaalidu way isgargaari jirtay, waxbay isku qaban jirtay. Iminka sheekadii waa laga baxay oo nin walba qabiil iyo indhagarasho horta wax dadka u qabtaa, ma garat?
Haye.
Arrinkii kalena waaba la xumeeyo. Markii hore Somaliland la yaabanaan oo lahaa yacnihii waxa weeyaan waa maamul goboleeda gooni waa gooday, mogtahay?
Anu siyaasad kuma weydiin, topigaa ka bixin. Shakhsiyaadka biniaadamki waxa uu ku weydiiyey waxa uu ka hadal ku yidhi baa laga hadlaa.
Dee haya, dhegeyso yacni sheeka
Horta noocee tahay qofka biniaadamki waxyaaba waxa meesha ku qoran baa laga hadlaa.
yacni sheekaan ka wada dhegeyso horta.
Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxaan waynaan galin.
Mar dhegeysanayo.
Waxaan ku weydiiyey Soomaalidu maxay ku wanaagsan yihiin, maxayse ku xun yihiin?
Haya, Soomaalinimaan ka hadlaya, dhegeysata. Anoo hadda Soomaali baan wadaa, mogtahay?
Marka waxa siyaasadda ay nagala doonta.
Siyaasad kalema doonaya, yani tusaalaan kuusoo wadaa baan kula yacni horta halka horta hadalkayga faano horta iga dhexgelin adigu.
Ku soco.
Anu qabiil uma jeediye, yacni iminkana maamul goboleed kala yimid yaan ku wadaa, ma fahantay? Oo nin walba xero oo tay imika, ma fahantay?
War maxaa maamul goboleed iyo waxaan ku geliyey? Ma maamul goboleed baynu ka hadlaynaa? Ma siyaasad baynu ka hadlaynaa?
Dee horta iga dhegeyso bal, horta i dhegeyso, xumaantii baan ku wadaa, dhegeyso xumaan.
Waxaaba kama hadlayne. Soomaali meel kastuu dego maxay ku qaldan yihiin, maxayse ku saxan yihiin? Maxay eeg waxaas intaa kaliya taan ku weydiiyey.
Waxay ku qaldan yihiin waxaan ku wadaa saa horta iga dhegeyso.
Ummadaha maxay kaga duwan yihiin oo kaga xun yihiin, maxayse kaga wanaagsan yihiin?
Waxay ku qaldan yihiin baan kuleeyahay dadka kale kaga xun yihiin. Iminka yacnihii nin walba baan kuri maamul goboleed bu ootay baan kuri, ma fahantay? Oo yacnihii Soomaalinimadii waa laga tegey horta, ma fahantay?
Ku soco.
Oo nin walba yacni waxay ku xumaadeen baan kuleeyahay Soomaalidii waxay ku xumaadeen heedhe.
Waan ku dhegeysanaya, ku soco, soco.
Saaxiib, Soomaalida waxay ku xumaatay yacnihii wanaag ay isu qabatay iska daaya baan kuri. Iminka nin walba xero yar buu ooto, Soomaalinimo waa laga tegey, ma fahantay?
Ma kolka hore la wada joogay?
Kolka hore waa la wada joogay, ha. Soomaalinimo miyaa lagu wada joogay marka hore?
Haye.
Marka hore magac Soomaalida baan la wadan.
Haye.
Iminka yacnihii wax Soomaali dhahdaa ma jirtee, nin walba dantiisii dan gaar buu ka dhigtay. Diintii yacnihii Soomaalinimadii marka hore ay sheeganayeen, hadda badankoogu diintiina waa ka socdaan oo waa in ka tegtay iyo in dhaqankii Islaamka waa ka socotay, ma fahamtay? Marka.
Malaa hadalkiiba kaama soo baxaye. Ogiyo kurbadu faa'iido ma keenayaane. Ogiyo kurbadu faa'iido ma keenayaane. Qabse Xamda. Calaykum asalaam Xasan Cabdi walaal. Yaan soo qabtaa adeer, soo qor wax, soo qor, farta soo taagta intayna dadku soo gelin, kasii faa'iidaysta jaaniskiina. Qabse Xamdeer.
Waan kaa gudbaya, saaxiib. Saaxiib, miyaad soo dalban? Maxaan ku soo qabtaa? Hinde Cusmaan, qabso bal waaye. Hadaad qabsan weydo waan kaa jarayaa. May maqashaa?
Haa walaal.
Ku soco barnaamijka.
Barnaamijku muxuu ku saabsan yahay horta? Waan iskaga soo duldhacay iminkaan soo galay.
Walaal, kaamarada iska weeci, gabadh baa tahay. Wixii kaa qaldan inaan ku sheego oo wanaagsan tahay, waayo bilaa shilmad baa tahay, ma jecli inaan lagu arko.
Hay. Okay, thank you. Iminka miyaad i aragtaa?
Hadaad may kuma arka hadda walaal. Yihiin maxay se ummadaha kale kaga wanaagsan yihiin, walaal?
Soomaalidu ummadaha kale waxay kaga wanaagsan yihiin waa dad 100% muslina, waa dad diin leh, taasaan odhan karaa.
Oo ummad kasta ay mayna diin lahayn? Ma ummad bilaa diinaa jirta adduunka? Qaar baa dhagaxda caabuday diin u tahay layneen.
Eeg adduun. No, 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 qofka markuu muslim yahay qofka kale wuu ka wanaagsan yahay, waayo Ilaahay baa qofka u dooray inuu muslim noqdo.
Oo hadday muslim yihiin maxay maalin walba dadka u laayaan? Milyan baa maalin kasta la dilaaya. Kuwaasi miyaanay muslim ahayn la laynaya?
Kuwa la laynaya waa muslim, kuwa la laynayana waa muslim. Dee muslimnimada marka si qalada loo isticmaalo waa goonideeda, laakiin anigu waxaan aaminsanayaa haddaan Soomaali ahay.
Hay. Ku soco. Teleefon baa kusoo galan. Yaan soo qabta abti. Xuni isoo qabo. Abti maad soo qabsatina? Abti faraha soo taagtaaga mise reeraynu caynaa? Waxaasay jecel yihiin ilaahay ugu baktiyooy. Wax faa'iidana marka laga hadlay ku daawan maayaan, saasay kusoo eegayaan sida dhagaxda. Abti imse reer baa caaya? Bal ii soo qora inta reeran caaya caawa, halkaa hoosta igu soo qora. Waxaasaa jeceshihiin. Kuma soo qabanayo Liibaan, waayo janis baan ku siiyey ood qabsan weyda teleefonka. Ii soo qora xaafadaha aynu caayayno. Dee soo qora. Amisho Bashiir, qabso teleefonka. Haddaad qabsan weydo, hore u qabsan weydo, waan kaa dhigaya. Hore u qabso, waan kaa boodaya marka. Kaalay kan samaroonkan iyo waxaan ka sheekanay muxuu ahaa? Qabo teleefonka horaa. Khadar Cabdi Barkhad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Brother, ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Su-aasha aad weydiisay bal fadlan igu soo celi hal mar.
Su-aal baa anigan ku weydiinin ba, samaroon baad kusoo qortay meesha. Samaroon ma samaroon baynu ku hadlaynay?
Mayne, ciddaad sheegaysa yahay marka adiga. Waxaa la yidhi mataqaanaa, anigu waan ku fahansanaa, ma fahantay?
Hay, waxbaad soo qortay qoraal.
Samaroontana ogaan baan kugu soo qoray, ma garatay?
Maxaa markaa maxay kaa galabsadeen?
Dee yaan maan caynaa, adu maxaad ku leedahay yaan caynaa? Ummadda kale inta cay lahay cay lahay, aduu is cay baan ku leeyahay, ma garat?
Maya, Soomaalida jecel wax xun. Hadda anigu wax barnaamij faa'iido laan soo dhigay, waxaan idhi waxa ay dadka biniaadanka waxbay wax ku kala faa'iidaystaan, wuxuuna inay wax ku faa'iido ama xun bay yeeshaan. Iminka waxaa laga yaabaa haddaynu iminka reer gallo labadeenaasi oo aynu inagu iscayno, waan iska bilowno labadeenu, 500 oo qof baa kusoo daawanaysa, ma garatay?
Ma anu kaftan ma soo qora, abti, kaftan ma soo qora, ma garatay?
Ma garatay?
Waa
Waan ku fahmay, laakiin iminka haddaynu cid gallo caawa dhan wayna daawanayaan. 1000 bay, 2000, 3000 bay daawanayaan. Maanta halkaas dood baan ka hadlayay, shan boqol 2000 bay daawanayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iminka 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 haddaan dood qabanayo ama Soomaaliya iyo Somaliland ku saabsan, waxaasay jecel yihiin mixnadaha ummadda Ilaahay wax xun buu adduunka Ilaahay waxay xun waxay ka jecel yihiin Soomaalida ma jirto.
Been ma may kolley niyo dad badanoo dad badanoo waxaa iska jira. Been maaha.
Orda iska seexday, aan gurigaan joogaaye ku kari maysa, saasay kusoo eegayaan.
Wallahi beenta ma saaxiib, runta xaqiiq baa ka hadashay, ma garata? Dadku niyo waxaasay jecel yihiin in qof in wax laga sheegay, in qabiil la caayo iyo waxyaabaha lamida, ma garata? Ya ee laakiinse niyo anigu muhiimadda horta waxay tahay, mataqaanaa, dhowr jeerna adiga waxaan kugu arkay adigoo layfaf maaragtay ka hadlaayo oo kuwa aad maaragtay gast u ahayd iyo kuwo kaloo maaragtay aad soo gashay way jiraan. Laakiinse niyo anigu waxaan horta aan aaminsanahay, mataqaanaa, Somaliland iyo Soomaali weyn haddii dhinaca layga maaragtay
Bal soco.
Soomaalimo kala maaranta, ma garata? Soomaalimo kala maaranta meel kasta joogaan ya.
Maxayna ku kala maarmeen?
Waana isku baahan yihiin.
Maxay iskaga baahan
Waxayna ku kala maarmin, waxayna ku kala maarmin waa dad yacni hal dhul bay wada degan yihiin, ma garatay? Badi uma dhaxayso maaragtay, dhul hal dhul bay wada degan yihiin, waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana, ma garatay? Ya, waa dad isku afa.
Diinta iyo afka Ilaahay baa iskale, afka biniaadan baa iskale, qoomida wax isku afgarato, diintana Ilaahay baa iskale, ma garat?
Sax, aad iyo aad.
Laakiin waxaad ii sheegtaa riisiga ayna ku kala maarmin ee ayna ku kala gu'in, bal ii sheeg oo ii sharaxoo wadacdi mari.
Waxayna ku kala maarin, mataqaanaa, Soomaalidu waa dad maaragtay yani dhexdooda bay iscunsuriyeeyaan, ma garatay? Iyagaa dhexdooda iscunsuriyeeyo oo qabiilay ka kooban yihiin, ma fahanti? Qabiiladaasi haddii maanta dowlad la kala siiyo oo la yidhahdo adna Somaliland baa lagu dhahaa, adigna Soomaali weyn baa Soomaaliya lagu dhahdaa, dabeete way isku soo jeesanayaan, ma garatay? Reeraa isku jeesanaya. Markaa reeruhu waxa fiican inay maaragtay hal midaysnaadaan oo ay noqdaan hal wadan, oo sidii waagii la isku odhan jiray 60kii, ma garanaysaa, Soomaaliya dowladdii calanka buluugaa lahayd. Taasaa u wanaagsan baan aaminsanahay, ma garatay? Oo dhulkuna khayraadkaa badan lahaa, dhalinyartan soo tahriibaysa iyo shaqa la'aanta waxaasna waa laga raysan lahaa saaxiib, ma garatay?
Okay, mar haddayba iyaga is cusuradaynayaan oo ay isyasayaan, sababta ay ku midoobayaan eed igala hadlaysaa, mar adigiiba afkaaga isku xidhaya, waxay tihi way is cusuriyeedeen, iyagaa isliida, mana kala go'i karaan baad leedahay. Dadka la cusuriyadinayo, la liidayo, la yasayo, inay iyagu gaar u go'aan xaq miyaynay ulahayn markaa oo iyagu ismaamulaan?
May, horta cid gaar loo go'aamin jiro, ma garatay? Reer kasta ay horta niyo Soomaalidu waa reere isku tegay, ma garatay? Reeraha isku tegay horta niyo arrimo ma arrimo horta way jirtaa cunsuriyadda, anaaba kulaa kuu qoraya, ma garatay?
Oo iminka maxaa afkaaga adu maxaad kala hayd?
Oo maadaamuu qabiilku jiro cunsuriyadda taasaa keenta, ma fahanti? Ee taasi waxaa lagu xalin karaa qabiilkii iyadoo la tirtiray waa lagu xalin karaa, ma garatay? Ee Soomaalidu sideeda kale ina walaal u kala maarmin.
Maxay ku kala maarmin? Bal waxaas waxaad caawa ii sheegtaa, way ma kala maaranto Soomaali, ma kala maaranto, ma kala maaranto. Waxa ayna Soomaali ku kala maarmin bal noo sharax, dadka qanci. Waxaad u sheegtaa way cad oo ummadaasi intaa meesha ku jirta ay ku wada qanacdo.
Ma xumo su'aashaas anaa kaga jawaabaya saaxiib. Soomaalidu waxa ayna ku kala maarmin waxa weeyaan hal kow waxaynu ku naalnaa hal dhul oo is haystaynu ku wada naalnaa. Fiiri, hal dhul oo iswada haysta baynu ku naalnaayo de maanta inooma dhaxaysa bad, inooma dhaxaysa, horena waan kugu sheegay, ma garatay? Midda kale Soomaalidu waa hal qoys, waa hal qoys weeyaan ya, oo dee ma kala lihin lahajade iyo maarata ma kala lihin, yani qoomiyade ma kala lihin, sida Itoobiya oo kale. Itoobiya waxa ku nool intaasoo qowmiyadood baa ku nool oo ay Soomaalidu ka mid tahay, ma garatay? Ya, dad isku afa oo maaragtay isku dhaqan oo wada dhashay. Haddii Soomaalida loo abtiriyo maanta Soomaali lama dhaafin karo, waa dad yacni weligoodba soo jiray oo hal qoys bay ka kooban yihiin, ma garato? Yacni oo hal aabbay leeyihiin, ma fahanti? Ya, waana dad isdhala oo isguursada, ma garanaysaa? Oo iskuna degaana, ma garanaysaa? Ya, khayraadkooguna wuu isku xidhay, khayraadkooguna waa isku xidhay, khayraadkooguna waa isku xidhay, ma garat?
Heedhe, xooluhu way isdhalaane. Dhegeyso, kuu sheego, aan ku sheego, xayawaankuba waa isdhalaa, tana bini aadan baa loo yahay, isdhalitaanka ceeb maaha, ma garat? Laakiin ilaa hadda waxaanu ku qanacno noomaad sheegin.
Sax,
Dhulkan isku yaalana qaaradda Africa oo dhan bay isku xidhan tahay. Waxbada udhaxaysa miyaa aragta qaaradda Africa?
waa garta.
Bad baa udhaxaysa qaaradda Africa?
May, taas waa fikirkaaga abti, taas waa fikirkaaga anu arkaa, ma garatay?
Maya, fikirkaaga maaha. Eeg, maya, haddaana doodi karaynin oo waxyaabo kale aad ka hadlayso, eeg waxa
Fikirka adigu ku jira weeyaan. Anigu horta anigu fikir baan leeyahay, anigu fikir baan leeyahay, ma garatay? Fikirkaygu anigu waxa weeyaan, ma taqaannaa, Soomaali weyn inay israacdaan anu aaminsana, ma garatay? Xataa aabbahay aniga dhalay igama dhaadhicin karo Soomaaliya inay kala go'do, ma garatay? Waa fikir anigu shakhsiyadeeda aan aaminsanahay inay Soomaali israacdo oo inaan kala maarmin baan aaminsanahay saaxiib, ma garatay? Fikirkaagana ha isku dayin inaad aniga iga dhaadhiciso.
Waayahay, maxay isku raacaysaa Soomaali? Ilan ma kala goodaad leedahay, maxaad u haysaa? Soomaali weyn baad aaminsan tahay, soo maaha?
Adigu Somaliland sow Somaliland ma tihi hadda? Somaliland maxaad ku haysataa maanta?
Waayo, dhegeyso, so Soomaali weyn ma aaminsanin?
Ha.
Soomaali weyn waa halkee? Maxaa la yidhaha Soomaali weyn?
Soomaali weyn waxa la isku yidhahdaa hadda waa ilaa Raas Kamboni, Raas Casan weeyaan, waa xadka Kenya iyo xadkan maaragtay Jabuuti weeyaan, intaasaa Soomaali weyn la isku yidhahdaa, ma garat? Waa dadkii 60kii isku darsaday.
Ma sidanaad Ma sidanaad ku soo ma Soomaali weyn ma waqooyi iyo koonfur isku tegay bay ahaayeen? Ma sidanaad iminka dad ku soo hor joogsatay ood ku doodaysa? Ilaah baan kugu dhaariyay.
May, horta kuwan hala helo, hala helo labadii meeshu ay ka bilaabantay, hala helo labadii isku darsaday 60kii, ma garanaysaa? Hala helo saaxiib, ma garatay? Labadii isku darsaday waagii hore Soomaaliya ka bilaabantay, kuwaa marka la helo baa kuwa kalena la soo xarayn karaa, ma garatay? Kuwa kale maanta dowladii ka tirsan yihiin, ma fahanti? Oo mida Kenya ka tirsan tahay, midna Ethiopia ka tirsan, ma fahanti? Midna Jabuuti baa la idhahdaa. Soomaaliya maaragtay isku maaragtay markaa wada joogtay baa ayaa siisay, ma garanaysaa? Markaa Soomaaliya yani waxay ka bilaabantahay ka unkataa waxa weeyaan waa waqooyi iyo koonfur weeyaan. Labadaa haddii la helo kuwa kalena waa la soo xarayn karaa walaal, ma garatay?
Bal dadka qanac baan ku yidhi. Anigu waxaan aad ka hadlaysa anigu waan ku fahmayaa, waan ku dhegaysanayaa. Dhammaysa hadalkaaga, su'aalahan ku weydiinay sideeda iga jawaab. Waxba ha weecweecanin, meelo kale ha marmarin, moogta.
May fahmaysaa?
Inaadeer may waxa weeyaan ma taqaannaa, waa bir bir ku dhufo weeyaan, ma garatay? Taada waa bir bir ku dhufo, ma garatay?
Anu birbir anu Ma aqaan waxaa dee ee waxa weeyaan markaad fikir saliima la timaado, ummad waxbay Somaliland dal iyo dad bay dhisatay, wanaag bay samaysatay, sharaf bay samaysatay, dowladnimay samaysay, horumar bay ka shaqaysay. Ma in lagu taageero, lagu garab istaago waxa wanaagsan ay sameeyeen ba maanta, mise waa in la xudxudiya oo la yidhahdo waxba ma tihiin?
Horta niyo Somaliland waxay qabsatay, imaqal walaal, horta Somaliland waxay qabsatay maanta laba Cali iskuma haysta, ma garatay? Somaliland kow waxay ka shaqaysay waxa weeyaan
Waayo, maxaad kaga soo horjeedaa Somaliland? Maxaad kaga soo horjeedaa goyitaankeyga?
Somaliland eg, Somaliland anu maanta kama soo horjeedo. Somaliland anu waan ku dhashay, intaasaan maaragtay ku soo leekaaday, dadkaygaa degan, ma garanaysaa, dega.
Oo Somaliland haddaad ku dhalato afkanba maad lahaateen nooca kuwa Somaliland ku dhashay, kuwa Somaliland kuwa wax soo bartay ee ku soo korun baaba noocan ba u hadlaba.
War aniga niyo Somaliland igama xigti niyo Somaliland Somaliland aniga igama xigti, ma garatay?
Xaqii dalku kugu lahaa, xaqii dalku kugu lahaa celi oo iska bixi.
May, Somaliland igama xigti, laakiinse Somaliland waa wad ma hadda waxa weeyaan waddan aan ictiraafaysan weeyaan, ma garatay? Taasaan nuu Somaliland ka aaminsanahay. Odhanna maayo sida dadka qaarkood ay yidhahdaan waa maamul goboleed, ma garatay walaal?
Okay,
Taa odhan maayo ee Somaliland iyo Soomaaliya habti ma kala maarmaan ya.
Maxay ku kala maarmin? Bal reasonka kaliya noo caddee. Waxaas iyo waxaasana ku kala maarmin noo dhe. Waa Soomaali baa la wada yahay, maxay baa la wada yahay?
Waxayna wax
Waxaas eeg, Soomaali Jabuutiba waa Soomaali, ma garatay? NFD waa Soomaali, kilka shanaad waa Soomaali.
Jabuuti waa Jabuuti Soomaali isku jirtaa maaragtay, la sii daayay, iyada waa la fasaxay, waa loo duceeyey, waa la sii daayay, ma garatay? Laakiinse Soomaaliya iyo Somaliland ma kala maarmaan. Waagii horena iyagaa isku darsaday, dhibaataa dhacday.
Maxay ku kala maarmin? Maxay ku kala maarmin?
Waxayna ku kala maarmin waa maaragtay waa dad maaragtay meel ku wada yaalla oo isku luqada baan ku yidhi, oo ma garanaysa isku diina oo isku dhaqana, siyaasadoodaana kala maarmin. Oo Somaliland maanta keligeed meel ma istaagi karto, sababtoo ah iskuma filnaan karto. Kow, ma garatay?
Oo maxay imika ugu baahan weyday?
Ya.
Sababtaa dhisanaya 27-ka sano hal waxa aad ku soo nooleed adigu yaad wax ku soo baratay eed heerkaa ku soo gaadhay ee lacagtii magafaa lagaaga soo saaray. Ma samada laga soo daadiyay lacagta magafaa lagaaga soo saaray? Miyaan Somaliland laga soo dirin?
Waran aniga niyo aniga niyo horta niyo hadalka saad u wadaa waxa weeyaan maaragtay yani hadalka saad u wadaan waxaan u arkaa waa ku xumayn, ma garata abti? Laakiinse muhiimaddu waxay tahay ma taqaannaa.
May ku xumayn maaha, xaqiiqda ha ka boodin. Somaliland baad ku soo kortay, intaa ku soo leegaatay, ma garatay? Waxaad ku soo baratay, xaqiiqada ha iska indha tirin.
War aniga niyo Somaliland aad sheegaysa, aniga niyo waxba maaragtay magafanayga may soo bixin, waxna maaragtay heerna maaragtay may soo gaarsiin, ma garatay? Ya, fahmaysa? Ee muhiimaddu waxay tahay ma taqaannaa, hadalka adu ha ka beedhine. Somaliland iyo Soomaaliya ma kala maarmo. Waxayna ku kala maarmin waxa weeyaan Somaliland waa maaragtay waa qabcad yar, keligeed meel ma istaagi karto. Dhalinyarteedii maanta waa kuwa soo wada tahriibaya, ma garanaysa? Dhaqaale isku filnaansho ma yeelan karto, ma garatay? Webiye male, ya khayraad fara badan oo maaragtay dabiiciya ayaa maaragtay ka maqan oo koonfur maanta yaallo oo maaragtay dhulka barwaaqadaas kama maarana. Saasaan aaminsanaya sax, ma garatay? Shacabkuna ma kala maarmo.
Oo awal koonfur maxaa ugu iman jiray? Koonfur maxaa ugu iman?
Koonfurda waa dhul barwaaqaysan weeyaan, waa dhul barwaaqa, ma garatay? Dhul barwaaqa koonfuran waxaan aaminsanay innagaaba u baahan baan aaminsanay hadda.
Waxaan ku yidhi hadday barwaaqo tahay maxay u hagaajisan waayeen oo nidaam iyo dowladnimo hay ugu samaysan waayeen? Miyay ku maxay ugu filaan weyday oo hanaanka?
Waar ilaahay nabadgelyada ha siiyo, ilaahay nabadgelyada ha siiyo, ma garatay? Nabadgelyada saxib haddaad haysato, nabadgelyo ilaahay maanta Somaliland siiyey, koonfurna ilaahay imuu waayin. Ee waa imtixaan ba, waa imtixaan, ma garatay? Imtixaankaa iyo dhibaatada haysta walaalaheen Allah ka kor qaado saaxib. Muhiimaddu intaa weeyaan.
May taas waan ugu ducaynaynaa Ilaahay kor qaado cid kasta oo bini aadan oo muslin ah oo dhib haysato, waan u ducaynaynaa inay dhibaatada Ilaahay ka kor qaado. Laakiinse adu mowqifkan aad ka hadlayso weli hadda imaad sheegin. Topigan anu kumaan jirin siyaasadeed, adigaa galay, laakiin wax cad cad oo hadda aad ku qanciso ummaddan oo ay waxaasayna ku kala maarmin aad leedahay Somaliland waa qabcad yar, waa war waddamada qaar baa ah ay ku nool yihiin 100,000 oo qof ay ku nool yihiin oo haddana go'a, ma garatay? Maxaa kuwaasi loo odhan waayey waa qabcad yar, waa waddan yar?
Sax.
Maxaa loo odhan waayey? Soo kartidooda soo maaha? Marka adu kartida Somaliland ay samaysatay maaha mid kuu cuntamaysa. Mabdaagu waa kaa, soo ma?
Horta niyo anu su'aashaas abti waan kaaga jawaabay, marar fara badan baad igu soo celcelisay, ma garanaysaa? Ee mawduuca koran uga baxno, mawduucaad ka hadlaysay meesha aad ku soo qoratay haddaynu ku laabanno, mawduuca ii dhex galaa markaad meesha ku soo qortay kaa maaragtay ku soco.
Ma soo qaban baa tiri, miyaanad boorka akhriyin?
Maya, soo qaba maha, anaa ku arkay, ayaan soo qabtay, ayaan soo qabtay, adoola baan ku arkaya. Waxaan shiri ninka meesha u camir baan shiri, ma garatay? Suuqa adigu suuq ma haystee.
War bej dhan oo 200,000 oo qof ku jiraan baa ayaabaan haystaabe. Waxaan ku yidhi ma isoo qaban baa tiri, ma isoo qaban baa tiri, miyaanad akhriyin boorka?
Intaasina waa kabta, waa kabta intaas, ma garatay? Abti intaasina waa kabta.
Ma mawduuca waan akhriyey, waxa weeyaan Soomaalidu maxay ku wanaagsan tahay, maxayse ku xun tahay weeyaan, soo ma?
Maad intaa un ka jawaabtay marka.
Ah, intaa weeyaan, laakiinse anigu waxaan kuu sheegaya mataqaanaa, niyow inagu isku degaan baynu nahay, meel baynu kasoo wada jeednaa. Qofkuna fikir waa yeelan karaa, fikirkiisa inaad ku raacdo weeyaan, ma garat? Yaa qofku ra'yi buu yeelan karaa, aragti buu yeelan karaa, aragtidiisa inaad kusoo dhaweyso weeyaan, inaad dhaliisho tiraahdo oo tiraahdo niyo waxaasi saas iyo saas iyo saa weeyaan. Yaa laba wada dhashay baa maaragtay ayaa fikir ku kala beydha, ma garat?
Waayo.
Yaa taas maaragtay inaad yaqiisato weeyaan, saaxiib.
Ma inaga isku deegaana?
Meeshaa doonta adu ka imo, anugu adiga waan ku garanaya, ma garatay? Meeshaa doonta adu haddaad meelo kala sheeganayso, taasi aday kuu taala, I don't know, ma garatay? Ya ee muhiimadda hadalku waxay wataa mataqaanaa, Soomaalidu maxay ku fiican tahay, maxayse ku xun tahay? Soomaalidu waxyaabo badan bay ku fiican tahay, waa dad naxariis badan oo ma garanaysa. Maanta qof Soomaaliya hadduu meel ku dhibaataysan yahay, dhammaantood way u gargaarayaan, ma garat? Ya martisoorkana way ku fiican yihiin oo qof maanta marti hadday deefiso, qof dayf ah, ma garanaysaa, marti hadday u timaado way soo dhaweynayaan.
Soo qab, soo qab hadalka, dad baan waqti siinaya.
Si fiican, aad iyo aad haye, si fiicanna waa ula mucaamaloonayaan, ma garat? Ya Soomaaliduna midda keliya hatay ku xun yihiin waxa weeyaan, anigu aan aaminsanahay qabiilka weeyaan. Qabiilka Soomaalidu hadday iska daayaan oy ka tanaasulaan, ya oo qalbigooga ay ka tirtiraan, heer bay gaadhayaan. Taasay ku xun yihiin, saaxiib, waana mahadsan tahay.
Adu markaa deegaankaaga iyo dalkaad u dhalatay inaad aamintay maxaa kuu diiday?
Dee siyaasaddii way nagu soo celisay su-aashaas, sawirkii mar kaaga jawaabay.
Maya, waxaan ku weydiinayaa deegaankaaga iyo meeshaad u dhalatay miyaanay meel walba kaa xigin oonay kaa xaq mudnayn?
May, waa abti, waa iga moonta. Anu Somaliland waa kusoo koray, xaqayga ma dafirayo.
War maya, kumaan ku soo koray maaha, miyaanad ku dhalanin deegaankaaga iyo dalkaaga soo maaha?
Intaasaan kusoo ekaaday. Waa ku dhashay. Aad horaan kugu sheegay dee, adaa su-aashii kusoo celinaya. Somaliland waa dhulkaygi, waa dadkaygi baan kulahay, ee Soomaali sideediina u kala maarmin.
Maxaad markaa dalkaaga u inkiraysaa waxqabadkiisa iyo dowladnimadiisa iyo horumarkiisa iyo meesha uu taagan yahay? Inaad ku faanto soo maaha?
Dee
Ama hadhow siyaasad ahaan ama maaha isku wada raacno ama aan ku kala noqono, laakiin hadda waxa aad tahay inaad ku faanto ood ummadaha kale kaga duwanaato soo ma habboona?
Waa sax. Eeg, waxaa laga hadlayaa, saaxib, waxaa laga hadlayaa horta eeg, aduu laba waxbaa iska kaa dhex qaldan. Waxaad kala saartaa inaad deegaankaaga aad ku soo kortay iyo dhulkaaga inaad maaragtay aad u qirto inuu dhulkaagii yahay oo dadkaagii ku nool yihiin. Taa inaad qirto xaq baad u leedahay, waana waajib bay kugu tahay. Laakiinse siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, reernimada iyo in la kala saaro weeyaan, iyo maaragtay iyo fikirka ku saabsan siyaasadda. Siyaasadda qofku waxbuu ka aamini karaa, ama Soomaali weyn buu ka aamini karaa, ama Somaliland buu ka aamini karaa, tuu doonaha ka aamino, ma garatay? Ya deegaankiina waa kaa deegaankaa u dhalatay. Soma waxaad ku waqooyi baad kusoo kortay, waqooyi baa intaa kusoo leekaatay, waxbaa kusoo baratay, dadkiina kasoo jeeda, reerkiina degan, ma garanaysaa? Waa kusoo barbaartay. Kaasna waa inaad maaragtay taana wax u qirto weeyaan, ma fahmaysaa? Markaa kala saar adigu siyaasadda iyo deegaan, kala saar, saaxib.
Maya, Aragtidaada saaxiib baan ku ixtiraamayaa, qofkuna aragti waa yeelan karaa, laakiinse mar walba meeshaada ku runaysa, taas weligaa ogow.
Waa ku salaamaya abti, waaye. Waa ku salaamaya Maaragt fikirkaasi waa kaad u aaminsan tahay, waa ku salaamaya inaad qaali.
Maamaha baan kuu sheegayaa. Me dowladdii baan soo qabanaya, soo qabso. Muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafa inan yahow. Maxaad u jartay? Waar soo qabsada niyo dadow.
Haa.
Oo maxaad u jartay?
Maanta Ninkan
Soo qabso, soo qabso. Waa ragga la dooday, naga celi.
Waraade, ninkan afka weyn maxaa ka khaldanaye?
Dee dadku waa inima nooc, soo ma ogid? Qofba sibaa loo hayaa. Dadka xanuun Somaliland la yidhahdaa ku dhacay, ma ogtahay? Iyo xanuun reerkaas la yidhaahdo. Haddii ay reerkaana soo hadal qaadi waayeen, Somaliland ay hadal qaadi waayeen, qaar maba gam ayaanbaba wallay ka tahay bi.
Yab, wallaahi bilaahi tallaahi.
Inay seexdaan lagama yaabo, waa inay kolkay sii seexanayaan xitaa haddii ay cid hadal qaadaysa ama caayaysa ay waayaan, waa inay Facebookyadii dib hay u galaano, ay sii yar eegaan caawo dhan saas ilaa uu arko qof Somaliland caayaya, ma gam ayo mana seexanayo. Habarteed bay ka tahay, siduuba u seexanba, maba seexan karaba ilaa uu yar arko. Haddii waayo YouTube-ku ka baadhaa cid caayaysa.
Imika kan jaraarka kuna Somaliland baan ka imaba iga yaabiyeyba caawa.
Ma garat?
Somaliland buu wan yaabay wax qashin wada walba uu sheeganaya Somaliland.
Soo ma arag?
Muxuu ka hadlaya imika? Nigu ma waalnaa mise miir qaba horta?
Anu dee waan fajacayba ee adigu warayso, balaalkaa waxaa ku soo qoree. Kulley qofka aragti buu yeelan karaa, waynu ku ixtiraamaynaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa kuriyaa Walaal, Soomaali weyn anagu cid kuma haysano, ma fahantay? Soomaaliyana anu ma daba naale, dadka maxaa daba suray talow?
Dee qofka hadduu walaalo hadduu horta anuguna waan kuu sheegay dadka xanuun yaroo beri dhow waxaa laga baari doonaa 2019-ka. Laba xanuun baa laga baari doonaa. Xanuun la yidhahdo Isaaq oo qof walba Soomaaliya ilaa hay caayi waayeen Isaaqa uma noqoto, ma ogta? Xanuun Isaaq la yidhahdo laga baari doonaa horta oo ku wada dhacay Soomaalida inteeda badan.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa yaaba.
Iyo xanuun Xanuunka labaadna wuxuu noqon doonaa xanuun Somaliland, ma garat?
Anoo yaabadhay Somaliland.
Iminka Soomaalida haddii intooda badan la wada baadho, labadaasi waa muslim laga soo helayo, wallaahi bilaahi tallaahida. Qaar aan xanuunsanayninba waxaa jira Isaaq Isaaq ku dhacay.
Haye, marka talo maxaa laga siiyey Somaliland?
Oo dhiiga dhiigooga haddii la saaro, dhakhaatiirtu wayna garanaynin dee Isaaqa wayna saa u wada garanaynin dhakhaatiirta caalamkii qaarkood hadday garanayaan xanuun Isaaq Isaaq la yidhahdaa kugu dhacay, iska socay ku odhan lahaayeen.
Maxay ku jeclaadeen? Fow, wallaahi bilaahi tallaahi.
Ma garatay?
Cudur aan dawo lahayn hadduu kugu dhacun baa u daran adduunyada. Ilaahay wax walba dawaa loo helaayo.
Soo maaha?
Somaliland jacayl, Allah dadkana jecelaaye.
Ma garatay?
Wallaahi bilaahi tallaahi.
U sheeg, u sheeg, iga buufi nimankan, iga buufi.
Anigu imika ninkii saacad iyo bar baan saa u dhegeysanayo, marna afkiisa iyo bidaartiisa naga waan qosla. Ilaahay dartiisa iga dhaafe.
Timaha soo beera maxaad odhan weyday marka?
Marra marra waa yaabla, ka waran.
Timaha soo beera maxaad odhan weyday?
Bismillaahi, muxuu tima kusoo beerta magafiibu darqa kaga soo badbaaday kaniye kaasuu kuri isku baalbalaala caawa kugu soo shaacbaxay laakiin.
Maye, deegaan waan ka wada iman karnaa, shakhsiyaadka ceeb maaha.
Bismillaahi
Hadduu iga aragti duwanaadana ceeb uma arkayo, waa caadi, aragtida waa la kala duwanaan karaa. Laakiin lacalla xitaa haddii aad wax dhaliilayso ama wax tabanayso, waa inaad mabdi'eegii haysaa waxaad wax ku dhaliilaysa ama waxaad ku diidan tahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Laakiin dadku waxay u badan yihiin qof wixiina aan haynin, garanaynin qaabkii wax u diidayey, wuxuu doonayeyna aan garanaynin. Ninka qaar qof waa iska kaale isoo qaba, isoo qaba, isoo qaba, waad soo qabanaysaa.
Barnaamijka hadda lama socdaan, waxa laga yaabaa live kownaya markaa soo galan soo qabo xataa.
Wuxuu garan lahay. Dee soona kuu sheegay iminka su-aalihii meeshaan kusoo qoray bay mu arkaynin, mar danbuu akhriyey, moogta siyaasad buu geliyey. Saan ku yidhi horta maxaan kusoo qoray meesha miyaad arkin? Mayna ii sheeg kulaha, bal car u fiirsa dadka inta badan.
Maxaa lagu sheegaya marka? Maxaa loo sheegaya barnaamijka? Ma iska soo qaban marka dadka?
Dee soona kuu sheegay ummadda inta badan way wada xanuunsanaysaa, soona kuhi xanuunkana ku wada dhacay.
Wallaahi. Anu ani hore u sheegay kuuri
Qof hadday arkaanba luuqadeena ku hadlaya ama lahjadeena hadday arkaan, waxay moodayaanba inuu waxa ka hadlayo.
Saar baaba usoo deg Maya, saar baabay leeyihiin bade.
ilaa isaga ay la hadlaan.
Wallaahi wallaahi bilaahi maaha ina bun iyo salool oo halkii Anshe Axmed Anshe ina bun iyo salool loo sameeyo mooyaane wax kaloo lagu sameeyo la garan maayo.
Soo maaha?
Hawliyo bilatalo markii Somaliland maqlaanba meel baba go'aysa, wabay hoos baba u dhacayaanba ya.
Waa dhakhaatiir cusub baa inii soo baxaysa ku dhan iyo labadaa xanuun, anu labadaa xanuun inii sheegayay ka baadhaysa dadka. Kolley dee dawadoodu haddii dee dawadoodu tole maxay noqon haddii laga helo?
Wallaahi bilaahi tallaahi, dee dawo looma hayaba, maxaa cudurka wax lagu daweeyo ma jirtee. Magacii waxay kaga dhigeen Isaaq iyo Somaliland, Isaaq iyo Somaliland, Isaaq iyo Somaliland. Maxaa Somaliland daba taagan?
In badan baa dadka In badan baa Somaliland waxaa dadka ay aaminsan yihiin inay Isaaq leeyihiin Somaliland.
Somaliland waxba uma daba fadhiyo. Wuxuu ku leeyahay koonfurtu way khayraad badan yihiin oo wuxuu ku leeyahay koonfurtu way khayraad badan yihiin oo muxuu ahaayey, way dhaqaale badan yihiin, laakiin Somaliland waxba ma haysato.
Waa lagu salaamaya Xamdiye, waan ku salaamay baa lagu yidhi.
Walaalo waan naga qaadan.
Ayaan la ku salaamay.
Ayaalo walaal waan kaa qaadan, ayaalo mataan.
Ma garatay?
Asxaabta waan wada salaamay wallahi walaal waan yaabana anigu Somaliland cudur ahba dadkii ku dhacaye yaa horta inta tayr cabtaan calooshiisa socodsiiya.
May cudurka Cudurkaa cudur baa ugu horreeyey dadka, cudurkaa cudur baa ugu horreeyey.
Cudurka ugu horreeyana aminow?
Cudurka Isaaqowga.
Ha ku dhex waashaan Somaliland daa.
Dadku waxay haystaan inay Isaaq leeyihiin meesha, ma ogta?
Isaaq walaalo Somaliland wani maantana u sheegaan, waxaan kuri Somaliland qabiil maaha, waa qaran, waa dowlad meel taagan weeyaan. Isaaqa quudhana Somaliland ma laha, qabiilo badan baa Somaliland dega. Waxba Somaliland yaa lagu mashquulin, waxba Somaliland yaa la kala qaadqaadin. Qof walow wixii dantaada iyo shuqulkaaga ah ku mashquul.
Xamde bedelu, war Xamde waa dowlad intiina meesha ku jirta iyadaa noo dhaanta. Xamde bedelu kulaa bedeli mayna, halkaas ay noo joogi caawa dhan.
Walaalo maxaad igu suuftay?
Wuxuu kugu suuqay dee kala sheegtay xanuunkii baa hayaan umalaynaya, ileen reerkii baa lagaa warinaya.
Alla walaal, waad iga daysaa reerka waa jecel walahi, macal gacantan ku xidhan walaa walaale iga day ku dha dhiigu raacay.
Mawduuc ka hadal, mawduuc ka hadal buu yihi Xamday. Xamday, u sheekay inaad dadka.
Horta aniga horta anigu hadda waan ku sheegayo Horta anigu ku sheego Jarmalkan jooga.
Soomaalidu waxay ku xun yihiin iyo waxay ku wanaagsan yihiin uga sheekee.
Aan ku warrame qisa igu dhacday, aan kaaga warrame bal inay dadkan reer koonfureedku xaasid yihiin.
Haye. Haye, war ii warran, ii warran, ii warran, qisadaasaa loo baahan yahay.
Waar halkan wali dee adigu qofki markuu dee qaxoontinimo qof walba uu codsadayo qurbaha jooga.
Aada u weyn.
Qaxoontinimada baan codsaday, aduu sharci baa Ilaahay iga siiyo, sharcigayga iska qaato, waxaygii waan iska degnayo gurigan degnaa. Markaa naag baa way iga hooseysaa, anna waan ka sarreeyey.
Haye.
Kadibna adigu Naagti adigu naag reer Xamar bay ahayd markaa naagtu.
Sheekadaadaa nagu socotee.
Wallaahi inaana been ka sheegin, malaa'ig baa garbaa iga saaran oo bilaahi tallahi inaan been ka sheegin, inay daawanaysanna wallahu yaclam.
Haye, koley ku garanaya.
Waxaan ku uri naagtii, waxaan ku uri adu markaa naagtu Faransiiska dhulkaasay ay carruur kusoo dhashay. Markaa ninka tifayda laga siiyey carruurteeda iyo ninkaygaas Faransiiska sharci ku lahaa. Kadibna halkan bay timi. Halkan ba iyaduna ay joogtay. Markaa interview waxaasay martay, faraha dhowr jeer lagu celiyo, faraheygi waa lasoo saari waayeyba. Marka qofka faraha marka lasoo saari waayo waa lagu celceliyaa in badan. Kadibna adigu gabadhi sida iskaga joogtay. Markaa gabadhu dee gabadh Soomaaliyeed halkaa degan, gurigeyga hoosta degan ama qaybta ka sarreysa iska degan, alxamdulilah ayay iska ahayd. Adigu gabadhi naag waxaa jirtay markaa naag cadaan oo wiil Isaaqa ayaa la saaxiib lahaa. Markaa wiilkaas Isaaq ahaana isagoo yar buu Ingiriiska la geeyo, Ingiriisku ka yimiyo malaa falal dambiyeed kasoo golo halkan bii markaba sharci laga siiyey. Naagtii maalintu sharciga ku qaatay, naagta la saaxiib baa maalintu sharciga ku qaatay, uu gobolkii ka guuray, gobolka lagu guuray. Naagta cadaankeed baa naagta reer Xamarkeed bay la saaxiibto, wata naagtii igu tiraan ku caawiya. Anu dadka caawiyaan waan ka xanaaqaaba, waxaasoo wax laiskugu soo gabaday.
Haye, badrooyay ku sameeyeen.
Haa.
Kulliga helfin.
Waana naagta kuma baahna caawimo ku uriye keligii ha wax walba waan qabsan karayaa baan kula mahadsan tahay oo waay bay igu tidhi adigu naagtii. Say naagti u joogtay in adeer ayaa waxaa dhacday anba maalin warqadii ku soo dhacday boosada, warqad baan furay, waa maxkamadaba lagaa doonayaaba. Yab, maxkamad waxaad samaysa. Horta laigu yiri horta iyo muxuu ahaaye baasaboorka keen, baasaboor.
Tii Frankfurt baa lagugu ballamiyey.
Baasaboor, haa, baasaboorka keen. Ani kur baasaboorka guriga yaala.
Tii Frankfurt mise tii Fasbiden?
Frankfurt. Kadibna waxaa laigu yiri baasaboorka keen. Waxaan kur baasaboor anu maba haysta baan kur gurigu yaala baasaboorka ma guri jabadan ku sitaa. Lafti baan soo bixiyo, lafti baa layga qaaday oo adigu iyo waxaa layga qorqoro gal baa laygu yiri, oo laygu yiri Somaliland baad ka timi, waddan nabada baad ka timi. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi baan ku uri.
Haye.
Waa aniga yaabaana ku uri caddeyn baan baahana, caddeyn ii keentaan dadkana wax inaa ay baadhaan. Adigu 2 bilood bay adu sheekadii socotay.
Haye.
Lix jeer, afar, lix jeer baana loo yeedhay maxkamadda, dee turjumaan loo yeedhay, turjumaan baa loo yeedhay, waxaa loo yeedhay markhaati, tir markhaati baan naagta caddaankeed ba tir waa markhaati. Naagtan caddaanka baan ku uri Soomaaliya ma kala taqaano, anigana halkan bay ku baratay, naagtan halkan bay ku baratay.
Haye.
Marka markhaatiga uu ha keenta baan ku uri dee halkan ka yimi, anu waan ka yimi, laakiin anugu dee waa kan wax walba maamka laysoo dhigay qaradii Soomaaliya wixii oo dhan isku wada jiray ilaa Jabuuti ilaa wax walba ku wada jira dee deegaanka Soomaalida ku jirto.
Haye.
Dee aduu halkan ka yimi waan sheegtay, waxaygii waan wada sheegay halkan aduu sheekadu way socotay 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 socoto, aakhirka waxay kusoo googooday sharcigeyga baa laisoo celiyey.
Haye. Meel adag bay ku mariyeen.
Naagtiina 3000 oo eero ayaa lagu ganaaxay.
Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi ciddii garanaysaa kole way garanaysaa, koley share baan siiyey Facebooka, dadkii la friendsaa way garanayaan oo way daawanayaan. Waxaan ku yidhi dib baa naagtii loogu baaheeyey iyadii lacagtii.
Lacagtii lagu xukumay.
Lacagtii lagu xukumay dib loogu baaheeyey, ay tiri Soomaaliya
Wayna yaro maxay kaa faa'iideysay? Maxay kaa faa'iideysay? Ma inaad meel booda deganayn?
Meel baan wada degan weliga yaalay kaluun balaa xataa iskumaan aan qaban.
Haye. Maxay dhibaatadaada ka jeclaatay?
Mooyo xalaalo waxay ku jeclaatay may dadka maaragtay, dadna dadka horta dadku iskuma wada jiraan, in xun iyo wanaagsan bay leeyihin, laakiin dadkan koonfurta ka yimaada sidooda boqol majority 80% dad dunta ku xumo, waxaan ku wuri xaasidiina weeyaan.
Haye. War daadeer anugu mid inii sheegaa. Haddaan wareysaniyo haddii kaleba annagaa iska furane. Orda iska sexda, anu gurigaan ku qaylayahay, maxaaba iga kin galay? Orda ani midnaba hay jooginba. Iskaba socdaba. Anu gurigaan ku qaylaya, anu ciddaan doonaan wareysanayaa. War waxaan niyow afdheera ummaddu. Waarna wad.
Kowdhe.
Haye.
Kadibna waxaan ku uri, markaa dadkan baan isku dadka horta dee in xun iyo wanaagsan bay leeyihiin, dee kolley magaca Soomaaliyadna dadka wuu ka dhexeeya.
Haye.
Laakiin in badan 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 baa wallahi in Somaliland iyo magaca Isaaq laga daweeyo u baahan.
Xanuunkii baa ku dhacay gaarka markaa miya iyada?
Xanuun feerasan weligii baxayn baa horta ku dhaca.
Talow. Haye.
Ma fahantay? Balse laakiin wallahi qofka waxaa la yidhi taqaanaa weliga ayaa la weliga qofka waxaa la yidhi booraan ha qodin, haddaad qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontaana mooyaane.
Waan gartay.
Ma fahantay? Weliga ayaa la waayo waddan qurbaaba la jooga, waa Yurubiyan weeyaan waddankani.
Haye.
Maanta haddii aniga sharci layga qaado, sharcigii iyadii lama siinayo. Aniga waxaan ku uri dee bejkan qaxoontinimada kulaha iyada lama siinayo. Ninkan caddaanka iyada ma yaqaano, ma qiimeynayo, waxay tayba ma yaqaano, waddanka oromay ka tahay.
Sax.
Ma fahantay?
Waar madow waa madow, Hauslander Hauslander. Wax iyaga u kala socon malaha.
Haa, waa madow madow iyagu waxa u yaqaan ma jirto.
Kuma kala
Dee lix waxaan ku uri labadii bilood arrintii sii socotay, waan ku uri lacagtii looyaradii imanayay, waxaan ku uri turjumaanadii, wixii oo dhan baa lagu soo dalacay, dub baa lagu soo baahiyey dub. Markaasaa haddana tiri baryoha layla heshiisiyey gabadha, waan ku khaldamay. Waxaan sameeyey waxaan bahayd dee magaaladii witir bay ka noqotay. Horta qof salaama ma jirto, walaa ku Xamar ka yimi, walaa ku Jabuuti ka yimi, walaa ku Jigjiga ka yimi, walaa ku Somaliland ka yimi. Qof horta salaamu calaykum ku dhaha wallahi inaanay jiro, bilah inaanay jirin.
Haye.
Ma fahanday? Laakiin dadkan baa la yaabaysaa maskaxiyan soo fikirayaan. Dad ba waxaad arkaysaa, waxaan ku uri inta sharciya la siiyey, waxaan ku uri meel la dejiyey hagaagsan oo waxaan ku uri laga karlay, war bal shaqaysto, wax qabsada. Soomaali nooc walba ku jiraan.
Alla job Centerkay, job centerkay daacad u noqdeen.
Ma fahantay? Waxba ma qabsanayaanba dee. Soomaalida midda ku xuntay baan kuu sheegayaa, leesiyin weeyaan, wallahi bilaahi waxba ma qabsanayaan. Waxay yidhaahaan raggii dumarka Soomaaliyeed bay yidhahaan qurbaa markay imaadaan dumarku way kibraano, muxuu haayey, waxay sameeyaan furitaanka iyagaa sameeya. Laakiin maaha taas. Naagtu ninka markay ka dambeynaysa mataqaanaa, ama markay ninkaygu xaqiiqsanayso, ama markay respecti ay siinayso mataqaanaa ninkayga naagtu.
Haye.
Waa markay naagtu ninkayga ay ka aragto inuu ninkaygu firfircoon yahay, u shaqaysanayo, uu dhiidkiisa cunayso, ay guriga daha uma joogto guriga. Naag waa guri joog, amba jaamacad kasoo bax, amba professor haw, amba cirka kasoo dhac, waxa doontid ba haw, laakiin mar walba naaga waa tii awlaad dhashay, guri jooga, carruur hooyo u noqotaa. Laakiin naagtu inaad dareentaa inay xiniyii ninkayga cunayso. Laakiin nin joogsan amba social amba lacag caydhaad qaadanaya, meeshu doonaba ha ka qaatee, Yurub meeshu doonaba ha ka joogay.
Sacaad bilana iga daa de, Sacaad bilana iga daa ciyaarta, waa dhibaataad igu haysaaye.
Meeshu doonaba ha ka jooga ninkuye, haadhada qurbaha meeshu doonaba ha ka joogay, nin aan shaqaysanayno doonaya inuu dowlad lacag ka qaato caydh, naagna uu qabo, carruur ka dhalo, ninkaas nin ma noqonayo, dibadda loo saaraya. Hadda waa la way istaawanayaan ragga meesha ku jira.
Inaad waxaan ku weydiiyey, waxay awoodda intan leegaad iminka la timaadeene meelahan aad kale kaga booteynaysiin, maxaad wadankiisan ugu noqon weydeen?
Wallaahi inaad imika waxaad ka soo qaadaa adiga aamin ahaana waddan baad joogtaa, sax?
Maxay nagu soo kordhinaysaa inaad Anuu halkaan kula joogaa, haysan baan kula joogaa.
Haa, waad ila joogtaa soo maaha?
Maynkaan kula joogaa.
Maanta markaad naag leedahay, guri leedahay, meel degantahay, aad carruur leedahay, ma inaad subax, ma inaad naagtaada subaxdii mar lasoo kacdo ood maanta oo dhan sidii naag guriga ku dhex meeraysato, oo kolna halkaad fadhiisato sigaar cabto, kolna halkaad lacagta dowladda kasoo dhacaysa bishii aad sugtaabaa, mise inaad waa inaad shaqo tagto, intaad isdhiiri geliso, wadanka sharci baa lagu siiyey, waa lagu dejiyey, luuqad baa lagu baro, wax walba diyaar baa.
Maba rabe, anaacayn.
Dadkan hooyadan iyo aabaheed may dhalin dee, dadkan Soomaali maaha dee, wadamadood baynu ugu nimi.
Inaad anigu waan ka tanaasulay.
Waxa weeyaan inuu ninku isagu aad Ninka waxa weeyaan isagu inuu marka imka matalan imka waddankan Jarmalka aan joogno.
Dee sooniga iniguba xooggiinii aamini waaye, caydha inaad carruur ku qaadatin u dhaldhalaya waa isku danaysanaysiin, isku danaysta dee, annagu waan ka tanaasulay.
May inaad midda meesha taale imka wadamada qaxoontiga imka aan hadda imka Jarmal oo kale, Jarmal baad la joogtaa, qawninkiisa la garanaysa, sax? Waxa ka jira imka markaad imka ay imka saddex carruur markaad leedahay isqabno kale matalan, waxaa dhacaysa markaad adigu aad shaqo tagto, carruurta dowladda gurigana way kaa bixinayaan, carruurtana way siinayaan caydh, laakiin aniga ima siinayaan, oo naagtaa dee adiga ay qaba ima siinayaan. Adiga markaad shaqayso adigu tad adigu shaqaysa, aniga inaad siisa xaq adu leedahay, sax? Soo beentay?
Ku soco, ku soco barnaamijka.
Dee horta ma ii jeedaa mise?
Waan kula socdaa, waan ku jeedaa, waan ku jeedaa. Wixii xun baan dee waxa ku soo caayaan kaa qabanayaa.
Ha iska caytamaan, wixii caaya dembigayga meedhayaana haydaayaan ba makriyaye, iyaga akhriyay shaqaynaya.
Ii wad, ii wad.
Waar walaal isoo caayaan bay soo amaanay, iniga inii taalaaye.
Ii wad, ii wad, Xamdi.
Markaad imika adigu aad shaqaysad, carruur leedahay, guriga iyo carruurta dowladda ay dabarto, Gabadhii adiga xoogsinay. Marka naagta maxay soo oranaysaa? Dubay istaagsa waxay soo oranaysaa: ninkan subaxdii wuu kuu shaqo tagaa, wallahi wuu kuusoo dhididay, wallahi adigu dartaa u xiiqsan yahay, wax walba waxay shopping siisato, waxay ku labisato, waxay cunto, wax walba adiga daberaya. Markaa sax, wixii naagtu way isdhiirigelinaysaa, ninkay respect bay siinaysaa, way ka dambaynaysaa. Laakiin nin caydh qaadanaya oo haddana muraya jaafajiq guriga dhexdiisa la jooga oo kaa daba taahayo, kaa daba buuqayo, stress buuq ma taaguma haysid, oo maalin walba boos gurigaaga imanayso.
Waan gartay. Haddaad iska badaysiin maxaad ku falaysiin? Haddaad iska badaysiin maxaad noqonaysiin? Inaad xooggiina aamintiin, maad shaqaysatiin.
Shaqayso. Hooyada markay carruur dhasho, majority-ga waa in carruurta ay korisaa waddamada qurbaas, waayo kaalinta labaad bay ku jiraan xuquuqda awlaadu, sax? Aad iyo aad baa loo respect geliya ilmaha yar, sax?
Kolka horeba haddaad iska daysiin maxaad noqonaysiin ood xooggiina aamintiin? Ileen qof xooggiisa aamini waaye unbaa cayr raadiyo carruur badana dhale.
Walaal, awlaadu waa adduunka shago. Adduunka walaal, adduunka horta dhegeyso, adduun ma taqaannaa horta in badan baa saad u fikiraysa u fikira, laakiin fikir khaldan baad aaminsantiidin. Laakiin wallahi bilaa talaa muhiimad waxa weeyaan inuu ninku mar walba uu majority-ga xoogga saaro inuu nin rageed noqdo, uu istabero. Kadib naagtu respect bay siinaysaa oo way ka dambeynaysaa.
Waan gartay.
Laakiin nin aan isagaba respect hayn oo doonaya inuu guriga kaaga dhex taaho oo halka maanta lagu araggiini waa isku badanayaa, xiise iskuma qaasaan. Midda kale, naagtaada waa inaad romantic aad u noqotaa. Waa inaad naagtaada habeena waxaanay wax adiga agtaada wax yaro basiida ka ah, ayada agteeda wax weyn ka ah, sax?
Romantic horta waa ahay romantic iyo waxaad ka sheekanaysaan. Ma idinkaa romantic ma yaqaanay meelaha aad ku maqasheen imikaad romantic romantic doonaysiin. Soo nigi markaad wadankii joogteen ba caadiga iska ah.
Waar maya, wax kalaba maaha, xataa wax kalaba maaha inaadeer. Waxa weeye qura, waxa weeye qura inaadeer. Hataa haddii aad wax kaleba iska daayey, wax yaray gabadhaada ku farxdo, haddii aad xataa aad u keento, iyada wax weyn ba agteeda la tay.
Inaad maxaad doonaysiin? Weligiinba flower xitaa hooyooyinkiin loo geynin baad rabtiin. Maxaa dhibaatada ni gelinaya?
Iska dhaaf walaalo, wax imika eeg, waqtigaas waqti hore ahaa, laakiin waqtiga hadda la taagay qof walba imika dadka dhalinyarada weliba majoritiga Soomaaliyeed nooc walba ha ahaadaan, dad wax bartay weeyaan, dad dee tacliinla weeyaan, waddankan ba wax ku soo bartaan amba qurbaa wax ku soo bartaan, ma fahantay? Oo waa la wada ilbaxay da hadda, sax? Waqtigii hooyooyinkan iyo awoowadeen lama taagna. Laakiin anu waxaan leeyahay ragga qurbaha ee ka cabanaya dumarka qurbaha jooga, raggaa khaldan. Raggu ha kacaan, ha isdhiirigeliyaan oo ha shaqo tagaan oo ha tusaan naagtan in iyagu qabaan. Laakiin naagta hadduu sooshiyaal qabo, what the fuck, muxuu markaa u tarayaa? Guri kire kama bixiyo, carruur ma biiliyo, yadii ma biiliyo, muxuu u tarayaa?
Soo ma baahna ninka. Muxuu tarayaa maxay tahay?
Waar nin imse ninba adduunka, imse nin baa jooga.
Dee kaa kale u baahan, kaa kale kuwa kale joogayba ma shaqaysanayaan, ila isagun buu la mid yahay.
Ha.
Heedhe waa ku guuro qanjo u guuruune.
Walaalo, guurka horta wax loo wada baahan yahay, sax? Awlaaduna waa adduunka waxa Ilaahay u qaalisan, hadiyadda adduunka u qaalisan uu Ilaahay bixiyo waa awlaad.
Haye.
Ma fahanta? Waana wax lagu faana awlaadu. Laakiin caaranayaan dumarkii Soomaaliyeed qurbi bay maadeeno, way ku kibreenoo, san bay sameeyeenoo, waxaase ma jirto fararax.
Odhodho. War soco soco, waa laynigu hayaa waxaas lixlixi taksi baa qaarkiina u shaqeeya.
Wallaahi bilaahi lixda taxi inigu waxay nigu qufulan naagahan carruurta lacag bay ku qaataan, laakiin lacag kuma qaataan. Waxa laga yaabaa inta carruurta loo soo diro, inta carruurta loo soo diro baa laga yaabaa wallahi inaad hooyo horta magaca qiimaha hooyo, qofkii hooyaanba qofkii wax dhalun baa qiimeynaya amba ogaanaya awlaadu waxay tahay iyo waxay tarayso.
Anu maanaa inii soo socdaba horta haddaad ku qaadatiin tu badan iyo haddaad tu yar ku qaadatiinba.
Laga yaabaa lacagta awlaadda lagu bixiyo iyo tayada la siiyo waxba inay awlaadda ku baxdo, waayo hooyo walba waxay jeceshahay ilmaheegu inuu qurux ku noolaado, ilmaheega inay ka fikirto, sax? Inkastona hooyooyinku isku wada mid mahayn, laakiin magaca hooyo waa shay qaaliya, wallahi bilaahi.
Waan gartay.
Markaas wallaahi bilaahi tallaahi, iyagoo imka rag waxay ku fikiraan carruurta caydh lagu qaataa, carruurta caydh laguma qaato, waa been waxaasi.
Haye.
Carruurta waxa la siiya iyagay ku noqdaan. Waar xataa wax kale iska daaye, xafaayaday xidhanayaan ay ku xaarayaan baa lacaga.
Oo kolka hore maxaad kolka hore maxaad u guursanayseen? Sow biiro sow biiro kolka hore umayna aad rabin. Osbiildhanaa diyaarin lahaydeenoo shuulaha filis intaad soo qaadatiin baad osbiildhan diyaarin lahaydeenoo waxaan ku shahaado caadi aad qaadan lahayd, aad xoogsan lahaydeen, kadib baa la dhaldhalaayay.
Walaalo, amba shahaado soo qaado.
Kolkaad kolkaad biyo iniskii ka soo bixi weydeen.
Waar walaalo, hortay dhegeysa, amba shahaado soo qaado.
Heedhe. Mayna ahayn markaas inaad iska guurguursatiin soo dantii lagumay kalifin.
Jow walaal, amba shahaado soo qaado, amba professor soo noqo, amba waxaan kula adduunyada ka soo qalin jabi, ma fahantay? Naag haddaad maqashid magaca dumar ama magaca inan ama magaca gabadh intaba aan ku farta doontaa u qaado, waxa weeyaan tii hooyo noqoto ee guri joogta.
Diinteena Islaamka wax taasaa faraysaba inay dumarku guriga ay fadhiyaan, ragguna ay soo xoogsadaan. Laakiin ragga qurbaha waxa loogu yimi rag guriga fadhiyaya oo doonay Oo doonay inay gijada kaala shaqeeyaan.
Abti, aad baan ku salaamay, maxaad Cali Xirsi.
Waxay waxaasi ma dhaqan baa halkay leeyihiin?
Ku soco, ku soco, iga buufi.
Wallaahi bilaa tallaahi Dumarka Soomaaliyeed baa qurbaha isku bedelay, waa been.
Intaad gaari karta gaar.
Ragga Soomaaliyeed baa qurbaha isku bedelay. Raggii shaqaysan jiray wadankii meeyeen? Raggii xamaalan jiray meeyeen wadankii? Halkan maxaa loo arki waayey? Mid walba mid
Inaar meeshan lagu meeshan meel lagu xamaalaba maahee.
Meel lagu xamaalo maaha.
Nin walba Horta waa la wada kala haayeen.
Maxaa la qabanaya marka maadaan loo soo xamaalasho tihiin?
Anagu qaarkiin baaba idhaahda shaqada jooji, caydhana laga goosanaya, warkiina waanu haynaayo, ayaanani sheeg sheegin.
Shaqadee soo Jooji shaqadee jooji.
Dee rag badan oo shaqaysto shaqada laga soo fadhiisaanu aragnay oo retire laga soo dhigay, caydhana laga goosanaya, islaamuhu ogleeyihin aan noo shaqaynin.
Walaalo, ninku haddaanu shahaado aanu ka qaadan waddanku joogo, nooc meel walba ha noqoto Yurubiyan, haddaanu shahaado ninku aanu ku shaqo tegaynin oo sida ninka caddaan u shaqo tegaynin, mar walba wixii u soo dhaca waa xoogsi. Wixiisu xoogsina waxaa loo yaqaanaa naftiisa iyo gabadhu qabo, hadduu gabadh qabo, sax. Laakiin maaha in la odhanayo carruurta lacag lagaaga jaraya, waayo marka carruurta lacag looga jara ninka ee guriga la leeyahay iska bixi, waa markuu dee ninku kala tegey ee waxaan ku dee lacag qeyr macquula uu ku shaqeeyo. Laakiin markaad 1000 qaadanayso amba 1200 aad qaadanayso, wax baa lagu oranayaa gabadhaadun baa laga goosanaya caydha, carruurtaadana waa lagu goosanaya.
Waa maxaad caydha ku falaysaa? Isagaa kuu shaqaynaya, sawdiga raba inuu kuu dhiido.
De aniga marka laiga goosto Waa sharciyan de maye waayahay ma war aniga ninkii ragga Soomaalida waxa laga kari laayay dumarkiina biiliya.
Hadii lagaa goosto.
Adna waxaad leedahay guri baan bixinayaa, lacagtiisaan bixinayaa, carruur baan biilinayaa iyo waxaan qabanayaa in muxuu ahaa ayay wax walba waan dhamaystiri. Maxaynu dhamaystiri? Maxaynu dhamaystiri? Dhamaystiriyaad haysaan.
Hay.
La
Maya abti, maya, maya, maya abtiyo. Ku soco, abtigay baa ila hadlayay.
Ma fahanteen? Marka ragow, ragow, san isku dhaama oo ragow dumarkan daaya.
Inaad kuwa naagaha qabatay canaano ee caydha iyo waxa iyo joob santarada u daacadda.
Marka
Dadkaa canaa waxaad ku tidhahdaa nin waxaan iska daaya ku iyo dhalmadan badan aad wadiin iyo hawlahan aad faraha badan aad ku jirtiin, annaga daacad noo noqda, falaawaro badan noo keena, waxba inigama hayno, hooyooyinkee lacag badan ha helaan, waxaa ku dhadhe.
Waareeha imika waxaa jirtaa, waxaa laga yaabaa inan yaroo 17 jira oo amba 16 jira, maybe meelaha haba sii weyneynba, 16 amba kasoo qaad, ayaa wadankiiba ka timi, halkanba qurbay soo gashay. Waxaa laga yaabaa inaa bambiino isku dhiibtay amba inaana bambiinaba isku dhiibin, caadi ay isku dhiibtay. Wadankay doonto Wadankay doonto baa ka joogto, wadankay doonto baa joogto.
Waa soo tii kolka hore weyney waddanka ay joogto. Maxay bambiinadu?
Mid baa u baan sheegaya, khuraafaad ku akrinaya, war wuu guursanaya, war iyadoon luuqada qoon, iyadoon waxba baranin, iyadoo wax alaala haystaa jirin, iyadoon indhuhu kala furmin oo hadda kasoo gashay, waxaan ku uri amba waxaan ku uri la keenay amba tahriib kusoo gashay, dhibaatadii rafaadkan oga usoo martay.
Waayahay abti macaani.
Oo dhibaatadii rafaadkan oga usoo gashay ayaabuu guursanaya.
Haye.
War markuu laba ka dhalo ayaaba oranaya naarad uu single mother ka dhigaya, iskaga teg, uu ka tegaya. Waar gabadhi luuqad ma taqaano, labadii carruura bay la silcaysaa amba saddexdii bay la silcaysaa, waxay qabsan kartaa ma jirto. Waar
May labadan ku joogto, sababta mid kale raadinaysa hadda.
Faamigeed ma joogo. Waar waxaan ku waxba ma baanayn. Markaasaa how much, imise caruura Soomaaliya ayaa labadii sano u dambeeyey qurbaha nooc meeshii doontaha ka ahaatay, imise caruura Soomaaliya baa la qaatay? Way see loo qaadanayaa? Ilmo walba aabbaa dhalaye, hadduu ilmo aabbo walba ilmihiisa hadduu ka war haynayo naagta amba qabaan amba yaan isqabin.
Oo ninkaada Markaad aabihii ka erida ilmaha lagaa qaata, dee waa abaalkaaye.
Si aan waar imise dadkan mayna arag aynu ku dhex noolnahay, waar il waa dadkaa lagu
Soo inigu maynaa dayn, waa in raggiini qabay ee iniga dhalay ee carruurta iniga riixriixayay, waar dhammaan ba laynaga wada qaato.
Waar heedhe.
Ku soco, ku soco.
Waar imise caruura sanadkan intu waagu sanadkan labadaas sano u dambeeyay imise caruura la qaatay? Waar imise hooyo internet soo fadhiisanaysa ooysa? YouTube-ka bal eeg, website-yada bal eeg, Twitterka bal eeg, imise hooyo saa usoo ooyeysa? Waar haddii naagtan aad furta, naagtan hooyadaa may dhalan, saddex baa kuu keentay, waanad kala tagteen. Ma waxay garan waayeen ragga Soomaaliyeed carruurtaada daryeel tiro, carruurtaada ilaasho? Ilaa xaq buu ku leeyahay carruurta inuu dhalay, dowladdiina way ogtay, cid walba way ogtay.
Haye, maya, way garanayaane, idinkiibaa guux dayn la oo filimada socialka nisiiye wax gaalayna siisa xisaabinaya.
Waar waxay doontaba naagtu ha xisaabiso, kii ka dulqaadan laha ee boqolaa waa ninka ragga.
Anu waxaan la yaabaa caqliga anu saas baan u eegaa.
Maad keligaa dhashid kolka horeba. Ninkii kaa dhalay waxba ugama ogolide, maad keligaa dhashid? Inaad keligaa dhashaa soo ma habboona kolka hore.
Anu horta saas baan u eegaa, waxaa dhahaa talow raggan baan dhahaa, wallaahi oo bilaa talow waxaa dhahaa talow raggani, talow raggan baan idhaahaa, aakhiro talow halkee lagu xisaabinayaa baa dhahaa talow.
Inay cidi kugu qabsan hadda doonaysa. Idinkana ifka miyaa?
Wallaahi oo bilaa Maya, de dumarka laftigooga in xun way jirtaa, ma kullii dumarka oo dhan baa wada wanaagsan, laakiin maxaa nin ragga lagaaga dhigay, xiniyo lagugu sameeyey, boqollo lagaaga dhigay, ma isweydiisataa? Mas'uuliyadda intaa leeg Ilaahay muxuu inii saaray dumarkana, muxuu mas'uuliyadda Ilaahay noocaasa u saaray, ma isweydiisataa?
Ku soco, ku soco barnaamij. Abti, wax ragga ku dira garan maayo, Xamdi, way saaran tahay ragga.
Maya, nin walba wuxuu arkayaa nin walba wuxuu arkayaa naag libisan, mayka marsan, iska rabiya ayuu arkayaa, kadib wuxuu oranayaa ayuun caydha carruurtay qaadataa ku kala degtay.
Xamdi, ragga maxaa kugu diraa lagu leeyahay?
Waxaas waa been, carruurta caydh laguma qaato horta taa nafa.
Ay ragga Xamdi, ragga in xun iyo in wanaagsan way leeyihiin, dumarka in xun iyo in wanaagsan way ragga yihiin, ma garat?
In xun iyo wanaagsan bay way leeyihiin. Boqolkiiba 90, 20% ayaa ragga wanaagsan. 20kii maxay noqdeen? 10 naagaa haystaa, 10kii kale bal oo kaas adigu kasoo hel qurbe, bal kasoo hel oo kaasoo Yurub meeshu doonaba ha ahaadee.
Maxaad u raadin weyday marka? Way saasay u waran yihiin. Horta waddankeennan horta aan joogno kan ma garanaysaa? Waaba meesha loogu dhibaatada badan yahay. Karaysadan hadday isku wada mid ahayn.
Karaysi.
Xaggii waddankan aad baaba loo tuhmaa, ilaa America laga ogyahay inay habluhu ku yar yihiin. Safar baa loo soo diray iminka Scandinavianka, saas noo soo diraya hablo badan. Waxa soo socda meeniga continental saa soo socda.
Sweden bikh, Sweden bikh, Norway bikh, Finland bikh. Waxaan ku ma jirto hadda, waxaan ku wuri waxaa Scandinavianka carruurta lagu qaataa baa la oran jiray bikh. Hadda hadda kuwii kale ay baxayba Australia leeyahay, Switzerland leeyahay, Holland leeyahay.
Hooyadaabaa shar ukaadi ukaadi. Aygan aygu dhale waa sharmuutada ku hayaan kaa saaraya. Mar dambaba hadduu wejigaaga arkaana waalane. Isagaa qaba. Maxaa ka gala sharmuutanimadeeda?
War walaa hadda sharmutay, haddii kale waan waa isku kalsoonaaya, bilaa caleyk. Waxaan ku wuri khayr Ilaahay ku siiye.
Waan ku dhaafiye, waan ku dhaafiye, soco.
Waxaan kuri mataqaanaa, Aaminow, wallaahi horta walaalo raggoo dhan ma wada xumo, dumarkoo dhan ma wada xumo, laakiin raggii Soomaaliyeed qurbi way isku bedeleen, khalaas, mashaqaystayaal, wax ma qabsadayaal, bilaa intifaac. Waxaan ku wuri gijada un doonaya inuu kugula jiro maanta oo dhan, halka kuu fadhiyo, indhihii isku badataan.
Oo sawnigan kolla doonay, kolla sawnigan ku calaacalayo romantic maaha, weelna lama xalo cuno nooma kariyo. Marna waxaad rabtiin inaad jikadiina lama soo galaya leedi.
Romantic horta maxaa u taqaanaa?
Warna noocee laynii qaadaya?
Horta romantic maxaa u taqaanaa? Adiga isku su'aalayba bal Aaminow, romantic maxaa u taqaanaa?
Ma anigu anu romantic maanaa weligeyba maqlay, idinku maa niga maqlaay.
Ha. Hay, maxaad u taqaanaa?
Horta waxa maad inaad isweydiisa isaga oo maxaa ka garan?
Romantic maaha cunto la kariyo. Ninka ragga inuu gijo galo, naag cunto u kariyo, dee inay gabadhiisu xanuunsanayso, amba inuu ilma ay dhakhtar kula jirto, amba inuu wax kale dee marxalad guriga ay timaado, marka laga yaaba inuu gabadhiisa caawiyo, taas way wanaagsantay.
Ama
Laakiin macnaha romantic ma taqaanaa?
Afta dadka jacaylada iyo waxaa jira la weydiiya romantic iyo waxyaabaha noocaas. Waayo ayadaana romantic laguma guursanine, geel baa laga bixiyey oo waxa la odhan jiray reerkay ka dhalatay iyo waxyaabahaasaa la odhan jiray. Maxaan ku idhahdaa, hooyadaa iyo aabahana hadday doonaan way iska wada sheekaysteen, falaawariyo waxyaabahan mabay garanaynin. Markaa waxaan romantic aad u raadisaay waaba qalad bade meelahan aynu nimidnay baa hawsha wata.
Romantic walaalo waa la xalo horta maaha, romantic waa la xalo maaha, wax lagu qabta maaha. Romantiga lagu sheega waxa weeyaan adoo gabadhaada ka farxiya, amba sariirta kaga farxiya, amba waxay ku faraxda u keen. Ma fahantay?
Waxay ku farxaysaa maxay? Ubax yaroo gaal isku soo sameeyey baan ku keenaa miya?
Aamin, ada waxba kuma oranaya, laakiin horta waxaan sheegayaa afartaa
Ma idhe waa caadi oo len aniga difaacaya nimankii, aadna dumarkii baa difaacaysaa.
400 halkaa ku jira waa rag bay majority ku badan yihiin, laakiin ragga Soomaaliyeed ee intay caruuraha dhalaan gaalada siinaya waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay, wallaahi bila waa laga wanaagsan yahay. Waxaas ma wanaagsana haddii hooyadu xumaato u dul.
Waayahay, ma deynaysiin raggii hadday nii xoogsadaan? Ma deynaysiin?
Waa nin xoogsanayo dantiisa iyo hawlihiisa ku faafiya, cidna ma bahalaynayso, cidna ma doonanayso, cidna ma eryanayso.
Annagaa wax aragnay kol Oo kuwa aad leedihiin shaqada kasoo fadhiisa inaad lacagta nalaga goosanaya caydha waxaas.
Yaa yidhi walaalo? Waxaa adiga arkay baanu ma arag weligay allahay nin la leeyahay shaqa kasoo fadhiisee.
Qaar kuwan isku galaaska ahaan jirneen, iskool kasoo wada baxnayn baa rag iminka saa la yidhahdaaye, anaga waxaasoon ognahay kuwan berigii isku galaaska ahayn ya ee markii dambe xaasiliyada noqdeen.
Heerade.
Haddaba waxaan kuu sheegay
Caydhiba lacagtii baana laga goostay, naga jooji laga leeyahay inaad shaqada naga jooji.
Walaal, waxaas ma jiraan, dhegeysa. Naagana ninkayga shaqaynay kollaay walaal, ma in iyadu ka akalahdaba wanaagsan, iyaduna ay shaqo tagto hadday awlaadu waaweyn yihiin, haddaanay awlaadu yaryareen mooyaane oon loo ogolayn. Laakiin haddii awlaadu waaweyn yihiin oo iskuulla la geynayo, iyada laftigeyguna fadhida maha guriga dhexdiisa, xumay dhex yaalaan guriga. Waayo waxaa loo yimi halkan in wax la qabsado, la intifaaco. Waayo waddamadan uma inaan dhalanin. Qof walba wuxuu ka yimi Soomaaliya halkii uu deegaan u lahaa, amba koonfur ha ahaato, amba waqooyi ha ahaato, amba Jigjiga ha ahaato, amba Jabuuti ha ahaato. Muhiimadda lama huraan waa caws jilaal, waa halkii laga yimi. Laakiin qof walba inuu magac iyo maamuus yeesho, waddankiisa ku nabad qabtago.
Oo qorshaha kolka horeba inaad meeshan ku dhashaan gumaynaa talagelina, inaad lacag soo shaqaysataan baad ugu tala gasheen, inaad cayr wax ku qaadataan maynaa doonaynin.
Ya.
Yurubna inaad soo aragtaan baad doonayseen. Maxaa waxaasoo dhibaatayni geliyey? Maad iska daysiin oo intaad wax iska dhigdhigatiin inaad waddankiina wax u qabataan?
Oo rag ma joogsanayaan?
Ya. Oo dumarku ragga hadday joogsan waayeen, soo kuwa dumarka yeelaya may dumarku diidaan? Maxaad u yeelaysaan? Idinkaa ka ogolaanaya haddaad idinku diidaan.
Walaalo, inankaala Facebook Dardareen wiilka ugu qoranta wuxuu yidhi dumarku may xishoodaan, mar walba Facebook ay la taagan yihiin calaaqal. Walaalo, hooyo oydaanba hooyo calaacashay kolley waxay la oydumal anu qabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi hooyo calaacashay amba hooyo Amba hooyo oyday, amba hooyo indhahayga ilma ka timi, waxay la oyday inbay qabtaa, wallaahi bilaahi.
Haye. Isagale waan ku soo qabanayaa.
Laakiin waxaan leeyahay dumarka ha layska ilaaliyo, oo ragow waad isbedesheen, sidiina kusoo noqda oo shaqaysta oo fadhiga ka kaca oo rag noqda oo xiniyiina maala baan leeyahay. Annaga hana xiijinno, maskaxdaa naga geline.
Inaad haddaad dhiig yaraantooda iska badaysiin ka warrama, aad iska nasatiin, aad adna wax u dhigatiin, waddankiina aad xukuntiin.
Walaalo macaanow. Walaalo macaanow, mataqaanaa waxaad ka
Daaba sidan u cabanaysiin.
Walaalo macaanow, horta markaad maqashid diiniyan rag iyo dumarka waxaan Ilaahay baa iskugu talagalay, waa minus plus, ma fahantay? Ilaahay baa iskugu talagalay, ma fahantay? Xaawiye Aadan waad arkaysaa, ma fahantay? Laakiin wallaahi oo bilaatallaahi ani waxaan aaminsanahay inaad dhiigad caawa aaminoo igu kicinaysaa ragga waxaad doonaysaa caawa hadda nafta u haysaasa rumuuda gooda qaadaysa TV-ga u bedelayay inta xumoo dhane.
Haye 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 iyood.
Ya.
Kulayda kulayda anu waxba kaama hor joogsanay, in badan baan ayaan ku celcelinaya, kulayda kulayda dhiigu ah inuu kugu kocanaaba rabee.
Marka waxaan leenahay Ilaahiina ha laga boqo, ha la iska daayo waxaad samaynaysaan. Waxaan ku yiri dumarku waa dumarkiinii, waa kula dhalatay, waad dhashay, waa hooyada, waa walaasha, waad dhali doontaa. Ha loo arxamo, ha laga daayo waxaad ku wadaan raggow dumarka. Waxaan ku yiri soo dhaweeya, ma fahanteen? Dhabtuu jacayl ku yaalaa, ma fahanteen? Waxaan ku yiri dee shaxshaxda hala badiyo, laakiin haddaad bustays wada saartaan, wallaahi wabilaahi tallaahi inigaa dabadiini horantay wallaahi.
Inaad loo dhaxanaya socon karaya hadday raggu iniina saan, maxaad doonaysa inagu romantic inaad ka heshiin?
Halkee loo nasanayaa?
Dee waa dhaxan dhulka iminka. Qabow baa dhacaya.
Waryahay walaalo, dee kaftan yar oo aad kaatay, qabow baa dhacay ayaa socon karaya. Horta markaad guursatay markaad guursatay baynu ogaan doonaa insha Allah, markaasaan iswaraysan doonaa, wadana waan wada joognaaye, laakiin
Dee Ya. Anu maanaa qorba guurkood maanaa u socdaba.
Allah caaloge.
Naam.
Amba wadankii ku guurso, amba halkan ku guurso, amba waxaan ku yiri koley dee wiil dhalinyaraabaa too, waxaan ku yiri guurjoog waa tahay, laakiin waxaan ku wax khayr qabay Ilahay hortaa ku siiyo. Dumar un lama doono, guur un lama doono, Ilaahu mid khayr qabtay isiba lagu ducaysa. Walaashay, dumarka qallaadkooga ka hadal baliis. Okay, xagga dumarkay noqotay.
Ridwaano walaal, dee kaagii caadigii kasoo galbeedkaadiga kala jirtaay. Waan ku
Dumarkay noqotay. Horta dumarka Soomaaliyeed waa dumarka adduunka ugu sharafta badan leh, waa dumarka adduunka ugu qiimaha badan leh, waa dumarka adduunka ugu qaalisan, waa dumarka
Inaad gabar kasta oo muslimnimo sharaf bay leedahay, soco, qaarna ha kala reebni.
Ma fahantay? Waa dumarka, maya, anigu dumarka Soomaaliyeed oo dhan baan ka hadlaya. Waa dumarka adduunka ugu sharafta badan leh, waa dumarka adduunka ugu qiimaha badan leh, ma fahantay? Midhmidh xun way jirtaa, laakiin taa midhra xuna waxa weeyaan dumarka maskaxdoodu waxa weeyaan caruur oo kale. Wallahi billahi aan soo aaminsanay, waayo tidii haddaad boorgaraamiso, jihadaad u jihayso ayuunbay u jihaysbaysaa, sax?
Waa run.
Laakiin haddii aad waxaan ku wuri aad bahalayso, aad waxaan ku wuri aad ku taagtaagsato, way sii cararaysaa, waa caruur.
Haye. Waxmay.
Ya.
Ya. Iska saasaaba.
Waa iska saasuma fahantay? Balse laakiin wallaahi haadhade waxaan leeyahay anigu horta qurbaa waay, waxyaalo badan way ka dhaceen, ma fahantay? Waxyaalo badanna waan usoo taagnay, ma fahantay? Marka waxaan leenahay Ilaahay horta toobadda hana wada waafajiyo, ma fahantay? Wax walba waa laga ducaystaa, ma fahantay? Marka walaalo macaanow, dadkaa kala soo qaba, waan daalo, hodhabad igu soo celin doontaaye.
Haye haye inaad.
Haye.
Haye Xamdi, waan kugu socday.
Haye.
Miyaan soo qabtaa? Qabso. Miyaan soo qabtaa? Qabso abti. Abal farti soo taaga. Barnaamijka aan ku sii dee bejkaad igala jirtaa, saan kusoo qabtaa Ruwan?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal.
Boqortooy, waan ku salaamay.
Walaal, waan kaa qaaday. Soo qaba, anigu kuma odhan, waxaan kulahaa Ridwaan soo qaba, Ridwaan baa ku raadinayay.
Dee ma igagala bejku igala jiraa, ma soo qaban karaa?
No, hadduu qoraal kuu soo diro waad soo qaban karaysaa.
Ma soo qaban karaa dee, bejku igala jiraa.
No, dee Facebookiisa caadiga uu kasoo geli karaa, waad soo qaban kartaa hadduu qoraal kuu soo qoro.
Kiisa ka soo galdhe.
Hamay.
Wada hor baad haysatay, waa islaamay.
Hay.
Abtiga kaalay, abtigay, abti dee waa maxay bish active kuma he shaize Maxamed Cali Xirsi, abti active ka dhiga dee, Ilaah baan kugu dhaariyey, waqti hore isugu keen dambeysay, bal kaaleedu. Abti active kuma aha dee, Maxamed Cali Xirsow.
Horta soo taaka dee barnaamijka ila qaadatiin. Maxamed Cali xisaabta dee wax ii soo qor, active kuma hadde, ka baxo igu soo noqo kaamarada. Wuu diidayaa. Rudwaana walaal, kaaga cadiga wax iga soo qor. Waaryaada, miyana sheegaa adeer rabbi iska seexa taga malaha dad caadiya ma hidin. Maxaa aniga iga sugaysa imika? Ya noo ummadda dhib badan war. Qabsaacid barqadow. Aniga maxaad iga eegaysiin adeer? Miyaan qof bilaadan ahayn? Orda iska seexda, guryihiina iska taga. Mamaa dadku dad caadiya maaha. Maxaa idinka qaldan? Wax xun baad jeceshiin dee. Waa tagi weydeen soo maaha?